Hadda kahor waxay yidhaha maamahyaa waxaa jirto sacaa yeeri, maxaa u yeerta? Wuxuu yidhi in lelisaan u yeeri. Qaylina qaalinaa yeerta, maxaa u yeerta? Inaa nuuga u yeerito. Dib yaa yeeri, maxaa u yeertaa layidhi. Wuxuu yidhi kuwaan waa yeereen, ana saasaa u yeeri, waa iska yeeri, iska yeera u yeeri. Qaar waxaa arkay warqad iska soo ridaay, kuwa ha soo yeershay, anagana waa ridaynaa warkooda. Waxaa la yaab leh in warqad uu soo saaro ninka la yidhaaho Xasan Cali Kheyr, oon ogsoonahay xilliga ay joogeen magaaladan say ahayd qaraxyada ka jiray, in dad nool nool kobahooda lagu aasan ognahay xilligay joogeen. Maanta inay yidhaahaan magaalada nabad ma ah, dadaa lagu afduubta, waa arrin ceeb ku ah Xasan Cali Kheyre Farmaajo. Magaaladan foodaha laga dhaaf, ha amnigay leedahay, maamulay leedahay, cid oo markaas nabadoonkaasna iyo cid markaas oo dheeraada oo leeyahay hebel uu xiran yahane oo hay'adaha amniga ka dheeraadana. Maanta waxaan rabaa inaan horta meeshaan ka sheego inay si jirin dad siyaasadeeha jiro oo dhahay hebel iyo hebel, waxaas waa been.
Waaya. Hay'adaha amniga uu xiran yahay Xuseen Xadow.
Ninkaas hay'adaha amniga uu xiran yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Shabeelle. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku dul xidhi doono misna ku dul istaagi doono xaaladda dalka oo ay ugu horeyso arrimaha gobolka Banaadir, dhinacyo kala gedisan oo xagga dib u dhacyada iyo horumarka, siyaasadda, amniga iyo sidoo kale waaqiciga guud. Waraysigani waxaa marti inoogu ah caaqilka Soomaaliyeed, Caaqil Nuur Xuseen Cali, oo ka mid ah golaha dhaqanka ama xubnaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, si gaar ah gobolka Banaadir iyo Koonfurta, in badanna ka soo muuqday telefishinka Shabeelle. Caaqil Nuur, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shabeelle.
Aad aad u dhawaa saaxiibkii Shabeelle, waa ku dhawaa Iftaax.
Salaan iyo soo dhaweyn kadib, dhowr arrimo ayaan dul istaagi doonaa intaan waraysigan aan ku guda jirno. Marka ugu horeysa waxaan ku hormareynaa xaaladda gobolka Banaadir. Gudoomiye Muungaab dabcan wuxuu ku soo aaday magacaabistiisii iyadoo magaalada Muqdisho ay saameyn ku yeesheen bilo ka hor markii isaga laga magacaabayay burburkii soo gaaray caasimadda ee roobkii weynaa oo dadka qaar masiibo ku tilmaameen. Maadaama aada caasimaddii ku sugan tahay, guddoomiyuhu dabcan maalin walba isagoo shaqo ku jira ayuu ka soo muuqdaa warbaahintu. Marka maxaa ku muuqda dhowr bilood kadib?
Aad u mahadsantihiin Shabeelle TV iyo wariye ninka la yidhaha Cabdifataax Beeska. Gobolkan Banaadir markii la magacaabo kadib guddoomiye Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo muddo ku dhowaad 90 caawo u magacaaban soo noo magacaabay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha habeen iyo maalin inuu shaqeeyey dhibaatadii ka taagneyd roobabka mahiigaanka ahaayoo da'ay iyo wadooyinkii biyaha yiilay iyo shaqooyin badan oo gobolka Banaadir oo istaagsanaay oo farsamo xumo iyo waxyaabo badan oo istaagsanaay inuu furfuray. Nin aada u firfircoon, yaqaano, hore u soo shaqeeyey, maxkamaddii ciidamada soo maray, gobolka Banaadir shaqooyin badan ka soo qabtay, xilli adag in gobolkan Banaadir loo magacaabo waxay keentay maanta meesha aan marayno in gobolka Banaadir maalmo kooban asoo joogo horumar ballaaran oo la taaban karo ay dadka caasimadda ku dhaqan ay u riyaaqeen, aad iyo aadayna ugu farxeen shaqooyinka oo qabtay. Isku dhexyaac badanaa jiray intaan la magacaabin ka hor, wixii oo dhanna waxaa moodaa in nin yaqaano ahaaye oo Cabdifataaxow shaqooyin fara badan oo aada u muuqda ay socdaan.
Maadaama marar kala gedisan uu gobolka soo maray.
Ha, aada u yaqaan, nin yaqaan waaye, waana loo baahnay xilli fiican uuna ku soo aaday.
Duruufihii marka ee magaaladu ka jiray markii magacaabadiisa uu ku soo aaday dhowr bil ka hor, maxaa iska beddelaa is leedahay?
Wallaahi nin yahow, sideedaba bulshada caasimadda ku dhaqan ayagaa arko wax kastana waa dareemi karaan inay wax isbedeleen. Qof kastaa dareemayso meediyaha iyo meel kastana waa aragtaa, waa ka soo muuqdaan oo wixii horumarkii saakaa ugu dambeysay wadooyin biyo gooyeen oo la mari waayey inuu dhagax dhigay, oo waxaa ka mid ah waddadii Siigaale
Warta Siiga loola dhisaya.
Warta Siigaale oo biyo badan aali jireen in waddo caalamiga laga dhisaayo. Wadooyin fara badan isgoyska sooba aragtay wadadii laamiga ahayd oo iyadana meel fiican marayso, iyo kuwa ka badanoo magaalada culeys badan oo saarnay. Wadada oo waxaa ka mid ah madaxtooyada horumarto oo iyadana meel fiican joogto, iyo wadooyin badan oo caalamiya. Waxaa moodaa marka guddoomiyaha tii Bakaaraha oo iyadana shalay arkaysay, guddoomiyaha waqtiga ugu badan inuu geliyahay caasimadan inay la mid noqoto caasimadaha adduunka.
Iyo waddada isku xigta Bakaara iyo dabka loo dhagax dhigay.
Maanta waxaa arkaynay warkiisa waxaa ka mid ahay warka guddoomiyahana waa dikareeto oo waa dareemi kartaaho inuu yiri samaafarahi wadooyinka markay dhammaadaan waa in lagu xiraa samaafaro.
Waaya. Dib u dhiska.
Marka waxaan dareemaynaa guddoomiye yaqaano horumar leh, magaalada inay horumarta ka go-an tahay in noola keenay oo maayar maanta aan u baahnayn. Aad aan u faraxsannahay maayarkana shaqada oo wado. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolkan Banaadir waa taageersannahay, waana ku faraxsannahay, waana la shaqeynaynaa garbaankana.
Waaya, dabcan laakiin guddoomiye isagoo ka horeeyeyna aad baad ula dhacsaneed. Marka farqi baa u dhexeeya labada guddoomiye habka waxqabadka, soo maha?
Ma nin wax yaqaano oo soo shaqeeyey oo wax badan gobolkan Banaadir ka soo shaqeeyey waayo ninka hadda joogo Cabdifataaxow. Marka waxaan leenahay waa shaqooyin qurxoon wadaa, waana taageeraynaa duqa, waa duq aad u shaqeyhayo.
Waayahay. Waxaan u imaanaynaa ugu dambeyn, intaan gobolka ka bixin arrimo kalean aadi doonaa, maadaama guddoomiyuhu sidoo kale uu ku soo aaday waqti marxalad kala guur ah lagu sii dhowaanayo ama doorashooyin la filayo in dalka ay ka bilowdaan, sida dowladdu sheegtay, guddiga doorashooyinka ee dhisanna sheegeen. Marka doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir diiwaangelintii baa lasoo afmeeray sida guddigaa shaaciyey. Howsha diiwaangelinta oo socota ayuuna guddoomiyaha ku soo aaday. Mis leedahay waa uu ka soo dhalaalay guddoomiye Mungaab?
Nio aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad diiwaangelinta xoogaa culeysaa saarnay intaan lasoo magacaabin guddoomiyaha. Waxaa moodaa hadduu yimiday inuu aad u dardargeliyey, mehii loogu talagalana uu geeyey. 1 million qof ayaa isdiiwaangeliyey. Waxaa waaye guddoomiye Mungaab waqti uu idina siiyey maalmihii uu joogay doorashada inay dhaqaaqdo. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha nagu soo aadan in gobolkan Banaadir isbedel uu ku yimaado, maayar iyo consulkooda ay soo doortaan. Waana arrin aada loogu farxo lana soo dhoweeyo, waana arrin bogaadin mudan. Guddoomiyaha gobolkana waa ku mahadsan yahay shaqadaas dheeraadka ah uu qabtay. Waa shaqo muhiima oo oon u baahnayn haddaan nahay dadka caasimadda ku noqon gobolkan Banaadir.
Waaya, laakiin mis leedahay bulshada gobolka Banaadir sidii loogu baahanaa ugu diyaar garoobeen doorashooyinka golaha deegaanka oo wax walba iyaga ugu soo horayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkan gobolkan ku dhaqan waa diyaarsan yihiin. Waxaa waaye dad in badan sugayay ahaayeen. Marka waqtiga inay ka faa'iidaystaan diyaar u yihiin, waan u diyaarsan yihiin. Marka waxaa waaye wixii hadda ka dambeeyana waxaan diyaar u nahay inaan doorashadaas galno insha Allahu tacaala aan haa, aad iyo aad, haa.
Oo 20-ka degmo ee gobolka la filay inay ka qabsoomaan. Maxay soo kordhi kartaa marka haddii bulshada gobolka Banaadir guddoonkooda gobolka ay ku keensadaan doorashooyin golo deegaan? Maxaa isbedeli karaa is leedahay oo laga gudbi karaa?
Maya, wax badanaa isbedelayo. Maxaa yeelay qofaa adi soo dooratay iyo qof lagu keenay isku mid ma ah. Marka isbedelka ugu weyna waxay tahay degmada aad joogto adiga nimaa codkaaga siisa hadduu joogo iyo nin asaga qalin lagu keenay isku mid ma noqonayaan. Marka dadka gobolkan ku dhaqan waxay ku ciil bixi karaan waa in ay codkooda ku ciil baxaan qof ay ayaga ku kalsoon yihiin, ay hadhow wax weydii karaan, ay keenaan, hadhow haddii u begi waayaan ay iska ceyri karaan.
Waa gartay. Ma is leedahay haddaan si kaftana kuu dhaho guddoomiye Mungaab haddii golahaasi deegaanka doorashada loo aado oo kusoo bixi karaa?
Wallaahi guddoomiye Mugaab niyahow nasiibkiisa uu qabaa iyo soo asaga bulshadan ay u jecel yihiin, nasiibkiisana inuu qoofuu diyaar u yahay, inuu tartamoonu diyaar u yahay.
Dadka caasimadda.
Maxaa yeelay nin hadda isku kalsoon waayo oo bulshadiisa iyo shacabka oo gobolka Banaadir oo ku dhex oo matalo oo uu ku kalsoon yahay inay dooro doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa qofta wax qabad muuqdo la timaado inaan la shaqeyno aanan doorano.
Waayahay. Waxaan u imaanaynaa marka muran badan baa iska jira oo siyaasadeed, hadday tahay doorashooyinkani, murankan siyaasadeed ee doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, Inkastoo dabcan xaaladdu ay weli tahay mid weli sii rahmano, bilooyin badanna ay dowladdu u harsan yihiin, maxaad isdhihi kartaa oo lagu gudbi karaa?
Nihow, aad aa umahadsan tahay. Waxaa loogu gudbi karaa horti in gacmaha la isqabsado, dowladda hadda shaqey hayso oo waqtiga haysatana lala shaqeeyo. Ilaahay aayadiisa Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Kuwa alle rasuul rumeeyenow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisna adeeca, wa ulul amri. Ulul amri lagu sheegayo waxaa waayey madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka bulshada iyo cid kasta oo mas-uul ah waxaa laga rabaa inay adeecdo madaxdeeda. Inaan madaxda adeecno, la shaqeyno, ku kalsoonaano aan rabnaa. Horta saasaan aan faraynaa bulshada. Marka in la iska daba qayliyo oo la iska daba fiijiyo oo buuq oo 24 saac lagu jiro, waxba kuma soo kordhayaan, waxna ku toosi maayaan. Marka waxaan faraynaa bulshada in la isla shaqeeyo, madaxda qarankana lala shaqeeyo, lana adeeco. Wixii markaas khaldan oo zaa'idana, iyadoona la dhihin halays dilo iyo qor hala soo qaato iyo halays xabadeeyo iyo qof iyo qoray iyo idoon la dhihin, in si tartiiba. Hadda madaxweynaha waxaan ognahay albaabadiisa waa furan yihiin, mucaaradka inuu la hadlo diyaar u yahay, muxaafidka inuu la hadlo diyaar u yahay, cid kasto inuu la hadlo diyaar u yahay. Waa laysu tegey maalin hore, waa aragtay mucaaradka kumarkiyaa lasoo saaray madaxweynaha iyo mucaaradka. Qodobadii ugu waaweynaayo hadda laga doodayo oo la isku haysta, madaxtooyada waa ka laabato in teendhada la aado oo baarlamaani wixii oo dhan wax culeys oo hadda oo badan oo in maanta bulshadan laysku qabsado inay dhiman yihiin uma maleeba. Inta dhimanna waa sax maayaan, laakiin yaa laysnicin oo laysdirarin oo laysbuuqin, markaa laysku kalsoonaado.
Marka waxaad aaminsan tahay dhammaan caqabadaha jira ee siyaasadeed in looga gudbi karo miiska wadahadalka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax dheeraada oo looga gudbi karo ma jiraan in lays hor fadhiisto, la wada hadlo. Waana ku bogaadiyaha madaxweynaha jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ogolaado in xil kasta lala hadli karo oo albaabkiisa furan yahay. Waa arrin fiican. Marka qoftii oo markaas iyadana wax tabahayso.
Maamulada maqan oo kale sidaad u aragtaa?
Maamulada maqan ayaga naftarkooda waxaan ugu baaqaynaa in ay madaxdooda adeecaan. Hadda madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ah in la adeeco oo lala shaqeeyo. Wixii markaas oo macquul ahayn oo dheeraadana waa uun bulshada wada arkayso. Marka aniga waa soo dhaweynaa inay madaxdooda adeecaan faraa.
Waa gartay. Jubbaland laakiin dowladdu waxayba tiri uma aqoonsanay inuu yahay maamul oo sharciyad ku dhisan. Marka xalkeeda maxaa lagu gaari karaa baad is leedahay?
Wallaahi isfahana lagu gaari karaa iyo bulshada, madaxweynaha Jubbaland ninka hadda jooga Axmed Madoobe iyo bulshada meeshaas ku dhaqan iyo dowladda federaalka inay wada fadhiistaan, laysu yimaado, wax laysu reebo. Saasaan ku talihaynaa.
Laakiin aniga xabad sii socon.
Maya, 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 wax dagaala iyo wax oo problema inay socdaan waa laga roon yahay, waa laga fiican yahay, mana soo dhaweeyo.
Xaaladda Jubbaland marka laga hadlayo, tan Puntlandna?
Puntland iyadana sidoo kale inay madaxdooda adeecaan, wixii markaas madmadowga meesha ku jiraan in laga bixiyo. Aan rajaynaa salaadiinta haddaan nahay inaan isu imaano, fadhiisano arrintaasne waa insha Allah waa dhammaahaydan.
Waaya, qeybaha ugu dambeeya ee waraysigaan kusii siqeynaa, muddo kadib wadanka 3 sano iyo 4 bilood, isbeddel makuu muuqdaa?
Isbedel weyn oo weyn oo weynaa muuqdo. Magaaladan sidai ahaa jirtay ma aha. 2007-dii muuqaalada oo arkiisay qaarkood muuqaalo aada u foolxun, magaalada dunsan, dhibaato badan ka jirto, waddo la mara lahayn, guryo ku aalin, la isku dilo, la isdhacaayo iyo
Muddadaasi waa goorme?
Maraan 2007-dii dhibaato badan, dhibaato badan markay dhicayeen ahayd magaalada.
Xilliga burburka.
Ha, marka hadda laakiin meel ay joogtaa oo fooqaq dheerdheer oo ilaa 15 20 biyaana inay ku yaalaan, in maanta qoftii dhibaato ku geysato oo aad meelaa ka dacweysato helayso. Magaalo nabad ah oo waxaan joognaa maanta, alxamdulilaahi. Qaraxyadii faraha badnaa ee dadku ku baabi'i jiray Oo la xakameeyey.
3 sano iyo dhowr bilood kadib baad ula jeedaa.
Nabad, nabad, nabadaa la haystaa. Marka lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid, ilaa yiri. Marka inaan shukrino, Ilaahay ku shukrino muhiim waaye, oo Ilaahay barina Ilaahay inuu noo siyaadiyo nabadda aan haysano, madaxdaynan aan la shaqeyno. Marka aad iyo aad.
Marka Soomaaliya maanta waxba kama dhibna.
Maya, Soomaaliya maanta waa fiicannahay.
Waa markii ugu wanaagsaneed waaye.
Waa aad iyo aad.
Oo inta madaxweyne Xasan Sheekh xukunka joogaan leedahay.
Dhibaata ma jirtaa, aad iyo aad.
Waaya, maxaa ku talinaysaa marka?
Nin waxaan ku talihaa in saan kuu sheega buuqa iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aan waxba soo kordhihayn in la yareeyo oo la isla fadhiisto, oo marka arrintaas lasoo koobaan ku taliyaha.
Si fiican oo Wanaagga iyo horumarka laga shaqeeyo.
dowladdana lala shaqeeyo. Aad iyo aad.
Haddaan ku weydiiyo caaqil, arrinta ku saabsan mucaaradka oo kale, walaac waxay ka qabaan dowladdu inay awood u adeegsan karto oo la xiri karo. Marka iminkana nin baa xabsiga ku jira oo booliisku xireen saacadii lasoo dhaafay, nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo dhaqanka aad ka wada mid tihiin. Marka warkaas sida u aragtaa?
Nin aad iyo aad u mahadsan tahay. Cid la caburihaayo inay jirto u malay maayo, laakiin waxa la diidaya waxay tahay in magaalo nabad ah, xasiloon, dhibaata aan ka jirin in dhibaata loo yeelo. Waxaa la yaab leh in warqad uu soo saaro ninka la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan arkayay nin la yidhaaho Xasan Cali Kheyr, oon ogsoonahay xilliga ay joogeen magaaladan say ahayd qaraxyada ka jiray, in dad nool nool kobahooda lagu aasan ognahay xilligay joogeen. Maanta inay yidhaahaan magaalada nabad ma ah, dadaa lagu afduubta, waa arrin ceeb ku ah Xasan Cali Kheyre Farmaajo.
Dabcan xiriga sharci darro ku tilmaameen, afduub kama muuqan.
Habeen 9 saac sharci darro ka weyn ma jirto. Habeen 9 saac in gurigaaga adoo hurdaysa lagu soo galo ee wiilasha kula jira la dilo, ee haddana kobahooda lagu aaso, sharci darro ka weyn ee magaaladan soo mari lahayd oo dhiman ma jirin. Nimanka ku kacay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ahaayeen. Waxay dhibaatada u geysteen bulshadan gobolkan ku dhaqanay ahaayeen. Cid maanta ay u yimideen ay kala fadhiisteen ay ka raaligeliyeen ma jiro. Beriga inay ka doodaan ay yidhaahaan dadaa la caburiyey iyo dadaa la dhibaateeyey, horta waa laga fiicnay. Gobolkan Banaadir maamul iyo kala dambeynuu leeyahay, macnaha ma fahamtay? Cid allaale ciddii fasahaad ku ahay, ciddii dhibaatay haysana, waa in wixii markaas oo dheeraada oo sharciga dhaafsan in wax laga yidhaah. Ilaahay aayadiis Qur'aan wuxuu ku leeyahay: wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu oo yusallabuu oo tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin. Macnaha ma fahamtay?
Waaya.
Wayunfow marka lagu dhahayo, ugu yaraan waa in qoftii dhibaato ku ah magaalada ee culeys ku ah waa in la masaafuriyaa. Waa dhibaatada laga hadlayaa. Iska badaay inaad dad disho oo dhibaato geysato oo aayadda waa maqlaya: wayascuuna fi lardi fasaad an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca wa arjuluhum min khilaafin.
Waaya.
Marka in maanta xarig dowladda ay dadkii kula hadashaa waa arrin oo iska macquul ah oo marka.
Waaya.
Laakiin shalay dad nool in la dilo, la laayo, la xasuuqo, la duugaan joogna, maalinba heeraan joognaa. Marka waxaan Ninka la xiray waa lasoo deeyaa.
Marka ninka la xiray sida u aragtaa?
Odayaasha dhaqanka Odayaasha dhaqanka haddaan naha, maaragta, wixii markaas dheeraada oo fiiri, wadanka sharciga ka jiro, qodobaa jiro, xeeraraa jiro, maxkamadaa jiro.
Ma ku baaqaysaa adiga inaa la
Wixii marka dheeraad oo marka dowladda iyo ninkaas u dhexeeyo, waxaa waa dada siyaasad ahaan in la siyaasadeeyo ma rabno anaga dhaqanaana. Dowladda hay'ada amniga leedahay, cid kale oo ku shaqo lahayn in loo raro hebelaa ka dambeeyey, hebelaa dhibaateeyey, hebel lama rabo. Hay'adaha amniga qofta ay xiraan waxaan rabnaa wixii markaas sharciya.
Ma ku baaqaysaa in la sii daayo?
In la sii daayo waa ku baaqaynaa oo dhaqanaan anaga ma jeclin in, laakiin hay'adaha amniga wixii markaas sharci darro ah oo dheeraada Ayagaa amniga u tala saarano. Aniga hadda qof hadduu dhib ii geysto, waa inaan hay-adaha amniga hore aan ka wacaa idhaa dhibaatadan ay hayso.
Si fiican.
Marka ayagaan ka rabnaa marka wixii oo markaas amni ku saabsan hay-adaha amnigaan kala hadlaynaa, waana kala xaajoohaynaa. Laakiin nimankan warqadaha soo firdhihayo ya ee hal kasta oo dheeraad
Soo xaq uma laha inay ka hadlaan wixii dhaca?
Fiiri, lama rabo, maogtahay, shalay adiga Shalay adiga dadaad alleehayso noolnoolaad dilaysa, haddii lagala hadlan dhagaa fur ku xiraysa.
Maadaama dalka dimuqraadi ah.
Farmaajo ciduu la hadla arki mahin anaga hadaanaa dhaqan gobolka Banaadir. Xasan Cali Kheyre maba la arkayn. Maanta marka inay dadka ugu sheekeeyaan magaaladan xasilooni darriyaa ka jirta, dadaa la afduubto ay yidhaahaan, waa arrin ceeb ah, mana soo dhawahayno, waana waxaan leenahay arrintaas ma aha mid sax ah. Qof haddii warqad qorto inay qof kale ka daba qorto ee qof kale waxba soo kordhi mayso. Hadda kahor waxay yidhaha maamahyaa waxaa jirto, sacaa yeeri, maxaa u yeerta? Wuxuu yidhi in leelisaan u yeeri. Qaylina qaalinaa yeerta, maxaa u yeerta? Inaa nuuga u yeerito. Dibyaa yeeri, maxaa u yeertaa layidhi. Wuxuu yidhi kuwaan waa yeerin, ana saasaa u yeeri, waa iska yeeri, iska yeera u yeeri. Qaar waxaa arkay warqad iska soo ridaay, kuwa ha soo yeershay, anagana waa ridaynaa warkooda. Marka ahdaa u mahadsan tahay, magaaladan foodaha laga dhaaf. Ha amnigay leedahay, maamulay leedahay, cid oo markaas nabadoonkaasna iyo cid markaas oo dheeraada oo leeyahay hebel uu xiran yahane oo hay-adaha amniga ka dheeraadana. Maanta waxaan rabaa inaan horta meeshaan ka sheego inay si jirin dad siyaasadeeha jiro dhahay hebel iyo hebel, waxaas waa been.
Hay-adaha amniga uu xiran yahay Xuseen Xadow.
Ninkaas hay-adaha amniga uu xiran yahay waa dabagelaynaa, waa warsaynaa wixii markaas oo sharciga.
Markuu cabaar xabsiga ku jiro aad baaraysaan miya?
Maya, maya, maya.
Waa ka gaarsiineysaan?
Saaxiibaan nahay, nima isnaqaano, ehelo, qaraabaa waaye. Marka hay-adaha amniga iyo garsoorka aan kala xiriireynaa. Wuxuu u xiran yahay ayagaan weydiihaynaa. Laakiin dadka siyaasadeyhayo oo dhahayo hebel iyo hebel ka dambeeyo iyo hebel iyo hebel, arrintaas gacmaha ka laabtaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay caaqilka Soomaaliyeed ee Caaqil Nuur Xuseen oo marti inoogu ah xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Waraysiganaan oo aan markaa ku dul istaagnay dhowr arrimood oo xaaladda wadanka, sida arrimaha bulshada, siyaasadda iyo waaqiciga guud. Caaqil, aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kula dambe waraysiga waxaan qaadaya anigoo Cabdifataax Maxamed Cusmaan. Nabadgelyo.